Waxaa maanta gudaha Hotel Global ee magaalada Beledweyne lagu qabtay munaasabad heerka dhicitaankeedu sarreeyey, taa oo ay soo agaasimeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda sanadkan ka qalinjibisay iskuulka hoose dhexe sare ee Horseed. Ujeedka munaasabadan ayaa ahaa mid lagu sogootinayay dufcaddii 13aad ee ka qalinjibisay iskuulka Horseed, waxaana xafladda inta ay socotay soo xaadiray oo ka soo qaybgalay waalidiin, macallimiin, maamulayaal jaamacadeed iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadda. Ugu horreyn xafladda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii ka soo qayb gashay, macallimiin iyo marti sharaf kale oo iyaga lagu casumay munaasabadda.
Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed ee sanadkan ka qalinjebisay dugsiga sare, fasalka form four-ka ama raabic tanawiga loo yaqaano. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa hambalyo khaasa ardadeennada gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne, khaasatan ardada dugsiga sare, hoose dhexe sare ee Horseed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Farxaddii waa idinla qaybsanaynaa, waana dhammaan iskuulka oo dhan ayay farxad u tahay inaad maanta soo gaarteen mid ka mida guulihii aad mataqaanaa aad hiigsanayseen. Weli waddada waa dheer tahay, wakhtigana mataqaanaa waa fog yahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, qofku Ilaahay gaarsiiyo oo cimri siiyo, wax badan ayaa idiin dhiman. Maxaa la yidhaahdaa waxbarashada? Alcilmu min almahdi ila alluxdi. Waa bilowga marka dhabta hooyada aa saaranta af Soomaaliga iyo mataqaanaa lagu baraayo ilaa iyo qabriga aad ka gelayso, waxbarashada waa soconaysa.
Yihiin de ma sinna ay ka dhigan tahay istifhaam inkaari. Ma sinna kuwa markaa wax yaqaana iyo kuwa waxba aan aqaanin, kuwa cilmiga leh ee aqoon leh iyo kuwa jahliga ku sugan ee aqoon aan lahayn, labadaa qolo ma sinna. Qofka aqoonta leh waa runtii qof wanaagsan oo la sharfaya oo la ixtiraamaya. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa lala soo diray cilmi iyo hanuun. Cilmi iyo hanuun baa nabiga lala soo diray oo uu ku tilmaamay nabiga roob oo kale. Mithalu maa bacahanii Allahu bihi min alhuda waalcilmi kamathali kaysin buu nabiga yidhi. Sida ummadda ugu intifaacaysa, sida meel walba u camimaya, sida dadku wada baahan yihiin ayuu ka matalaa xagga roobka macnaha. Marka aqoonta mar walba waa muhiim. Dadka luqaadkii kale inay bartaan, maadigii inay bartaan, gaalada inay ugu horeeyaan. Adduunyadaani quruxdeeda iyo ziinadeeda mu'miniinta Ilaahay ugu talagalay tabaaraka watacaala. Dadka Ilaahay caabudaya Ilahay ugu talagalay. Haddii koonka laga waayo wax tawxiidsada, adduunkana waa burburaya, waa baaba'aya. Marka adduunyadan inay ku raaxaystaan, aakhirana jannada ay khaalis u tahay iyaga macnaha. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi wadayibaati min alrisqi qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Allah wuxuu leeyahay, yaa xarimi, yaa diiday ziinadii iyo quruxdii iyo risqigii dayibaadka ahaa? Yaa diiday macnaa, yaa xarimi? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ahay adduunkan ayaa iska leh oo markaa xaq u leh iyaga inay helaan oo adduunyada barwaaqe iyo ku noolaadaan, aakhirana iyaga ay khaalis u tahay arrinkaasoo gaalada waa la cadaabay.
Waxaan ahay iskuulka Horseed waalidiinta ay ciyaalka ur dhigtaan. Sanadkii hore sanad laba ruux ay qalin jebisay, kii ka horreeyey qof cunuga ay qalin jebiyey. Haddana waxaa ii dhigto qaybo kala duwana, dugsi hoose dhexe ah ku jirto, dugsi sare, dugsi hoose dhexe, intaba qaybahaas waa igu jiraan. Horseed waa iskuul wanaagsan, maamulayaal wanaagsan iyo dada qayb qolo mataqaanaa macallimiin wanaagsan oo sharaf lah.
Dadkan meesha isugu yimid ee maanta ee qalanjibinayay oo qalanjibiyey, ee xaqiiqdii waxay ka yimaadeen guryo fiican, waalidiin fiican. Haddayna jirin ma jiri lahayn arday fiican, macallimiin fiican haddayna jiri lahayn ma jiri lahayn, maxaan ku dhahday, arday qalin jibisa sidiinan oo kale. Waxaanu leenahay, anoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka gobolkan Hiiraan, waxaad tihiin arday Soomaaliyeed oo sharaf leh oo maanta qalin jibinayso. Juhdi badan baa laydinku soo bixiyey, waalidiintii iyo macallimiintii juhdiga idinku soo bixiyey waxaanu leenahay waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne ayaa dhankooda xafladda ka hadlay, iyaguna marka hore dhambaal hambalyaah u diray ardayda sanadkan ka qalin bedelatay iskuulka Horseed, ballanqaad dhanka waxbarashada ahna u sameeyey.
Waxaan ka mid ahaa dadkii aasaasay ama ugu horreeyey, anoo markaas ka ahaa maamul ku-xigeen. Runtii maanta aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Xaflad arday ay ka qalin jibinayaan madrasada. Waxaan leeyahay maamulka iyo macallimiinta iyo intii hawshan soo qabatay, jazaakum Allahu khayran. Waxaad soo qabateen howl aad u wanaagsan oo runtii ummaddana ay markhaati ka tahay. Waxbarashadu waa wax aad u wanaagsan waaye, waa waddo wanaagsan. Wuxuu Nabigu ku sheegay: "Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman, sahla Allahu lahu tariiq ila aljanna." Hadafku ugu weyn qofka muslimka uu leeyahay waxaa waaye inuu janno gaaro. Nabigana wuxuu ku sheegay wadda uu cilmi ku raadinayo qofkii qaada inay gaarsiinayso waddadii jannada. Marka waddadaas wanaagsan ood haysaan, waxaan leenahay hore u sii wada. Maanta haddii aad soo gaarteen meel wanaagsan, macnaheedu ma aha inaad gaarteen hadafkiinnii. Weli wax badan baa idiin harsan. Qofka waxaa la rabaa inuu leeyahay himad sare. Maanta haddii aad dugsi sare dhammaysay, weli waxbarashadii macnaha fari kama qodna.
Maamulka dugsigaan la soo wadaagi doonaa si gaar ah. Waa idiin soo dhaweynayna Jaamacadda Central. Anigoo ka mid ahaa dugsiga hoose sare, hoose dhexe sare Horseed muddo 11 sano ah, haddana waxaa idinku soo dhaweynaya Jaamacadda Central. Waxaan joogaa xafiiska diiwaangelinta ardada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada reer Horseed, soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Ka jaamacad Plasma ahaan, ardayda meeshaan maanta qalin bedelinaysa waxaan kusoo dhaweynaynaa Jaamacadda Plasma xarumaheeda kala duwan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Farxaddan waan ila qaybsanaynaa. Haddaa rabtiin inaa wax barataan, mar walbana garabkiina taagannahay, inaan mar walba niigu soo dhaweyno. Waxa allaal waxa alla ku baranaysaan diyaaraan neelnahay. Jaamacadda Plasma waxay u ballan qaadaysaa ardayda jaamacadda iskuulka Horseed inay sii doonto waxbarasho, taasoo ah deeq waxbarasho iskugu jirta mid free ah iyo mid discount ah.
Hambalyada kadib, jaamacadda Green Hope ee magaalada, qaybta magaalada Beledweyne, waxay idiin diyaarisay waxbarasho tayo leh oo ay rabaan dhammaan ardayda gobolkan wax ku baranayso ama magaaladan wax ku baranayso inay ka haqabtirto baahidii ay u aadi lahaayeen gobol kale ama waddan kaleeto. Jaamacadda waxay soo kordhisay kuliyado fara badan iyo qalab practical ah oo aanan horay jaamacadda u ooli jirin, oo hadda ay ugu talagashay inay ardayda baahiyaha qabo ay ku caawiso, ayna waxbarashadooda quality ugu yeesho. Waxaa ognahay sanad walbo gobolkan waxaa ka baxo arday ku dhowaad 500, 600 ilaa 700 arday.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda ayaa iyagana dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Subxaana watacaala na soo hortageliyay inaan heerkan soo gaarno, noo soo qabsanto xalfadan quruxda badan. Dhammaan waxaa u mahadcelinayaa dadka kasoo qayb qala xalfadan sida waqtigooda iyo noogu horeen juhdigooda.
Anigoo ku hadlaya afka ardada, munaasabadan aadka u quruxda badan ay soo qabanqaabiyeen ardada qeybaheeda kala duwan iyo maamulka iyo macallimiinta, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid ahay ardada halkan ka aflaxaysa ay ka sogotinayaan maamul, macallimiin, waalidiin, marti sharaf kala duwan. Anigoo ku hadlaya afka waxaa macallimiinta, waalidiinta oo waqti badan iyo juhdi badan ina soo geliyey oo inoo soo dhabar adeegay waqtigii adkaa ee wejiga koowaad ee nolosha waxbarashada qaybta secondary-ga iyo qeybaheeda kala duwan. Waa mahadsantihiin macalin, waad mahadsan tahay waalid, waa mahadsan tahay.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay soona xidhay maamulaha iskuulka Horseed, Abuubakar Ibraahim Aadan, isagoona ardayda dardaaran dhinacyo badan taabanayay u jeediyey.
Oo qofka uu hadafkiisii ujeedadiisa uu gaaro, waa heli kartaa, waa weyn kartaa, laakiin inaanan la seexanin oo lisdhiganina markasta idinkula dardaarmaya. Waalidiinta iyo maamulayaasha, waxaan hayno waa arda, waa bulsho dhisitaankeeda. Waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood ay qaladaad ay ka soo gaaraan, marmarka qaarkood hadal aanan jirin in looga soo sheego mu'asasada ama iskuulka looga soo sheego. Dadka aan dhisaynana waa dadkiinii Soomaaliyeed, dadkiini reer Beledweyne, dadkeennii reer Hiiraan. Waxaan jecelnahay inay nala dhisaan, ayna garab taagan yihiin. Halkan maanta xafladda 13aad waxaan oga ballan qaadaynaa waalidiinta iyo mu'asasooyinka kale oo nala joogo, ayi qof oo duruuf ay hayso oo duruuftiisa ay noo caddaato, ayi waalid oo ilmihiisa waxbarasho la'aan ay guriga u joogaan, inaan dhabarka u saarano, intii tabartanada aan qaadno. Waalid kaste iyo maamulo kaste iyo macallin kastaan gaarsiinaynaa.
Markaan soo ogaano duruuftiisii, haddii sax ay noqoto, taasaan u ballan qaadaynaa. Waalid kastoo meel kasta uu joogo, haddii tabartiisa ay zero noqoto, ilmihiisana waxbarasho uu rabo, inta nala joogtay ka mid yihiin. Haddana waa haynaa, waa u ballan qaadaynaa macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta. Culayskaasna waa la qaadanaynaa. Waxaan kaloo u ballan qaadaynaa ardada qalinjibisay ee imtixaankoodii insha Allah aan guul ka rajaynayno, qof kaste oo ku hara magaalada Beledweyne inaan jaamacad free haddaan u weyne inaan kala bargeynayn hadduu Ilaah yidhaahdo. Jaamacadana waa ka codsanaynaa inay nala qaataan. Waxaan kaleento si khaas ah aan ugu hambalyaynayaa maanta ardada qalinjibinaysa. Waxaa ka mid ah ardaya ka mid ah maqalka naafa ka ah. Waalidiintiisa inay nala joogaan ma ogi, laakiin asigii waa joogaa. Maxaa u malaynaysaan qof maqalka naafa ka ah macallimiintii bara la yidhi? Asigana waa ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Iskuulkii intaas ku soo waday maanta uu garab taagan yahay. Hadduu Beledweyne joogane, waxaan jecelnahay inaan jaamacadda ilaa uu ka dhammeeyo meeshaan ooga ballan qaadaynaa inaan ka bixin hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadduu Xamar uu aado oo Xamar inuu aado u noqotane, waa garab taaganna hadduu Ilaah yidhaahdo. Aadaa u mahadsan tihiin.